Waana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, ku soo dhowaada warbixintan kooban. Xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha ayaa isu bedeshay dagaal gacanka hadala markan, kadib markii xalayto shir jaraa'id ay qabatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo uu hogaaminayso, ay idhaahdeen, madaxa wasaaraddaasi iyo arrimaha Maraykanka Tammy, oo sheegtay in shirkadda dayax gacmeedka ee dalkaasi Shiinaha laga leeyahay ee lagu yeedho Chang'e Satellite ay si toosa xidhiidh oo la leedahay kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen. "Waxaan xaqiijin karaa inay xidhiidh la leedahay," bay tidhi, Maraykankana ay markaasi ka dhan tahay arrintaasi, ina tahayna dagaal toosoo markaasi Shiinuhu uu rabo inuu la galo Maraykanka, waa sida lagu sheegay shirkaasi jaraa'ide. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa marsii horreysay soo xigtay warbixin sheegaysa sargaal ka mid a saraakiisha Maraykanka oo sheegay in shirkadani ay si toos oo la leedahay xidhiidh toosana la leedahay kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen ee ka dagaalama Badda Cas, iyagoo markaasi usoo basaasa maraakiibta Maraykanka ee dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga ee Baddaas Cas ku sugan, iyagoo markaasi kooxaha Xuutiyiintiina ay si toosa u beegsadaan maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha kasoo duula maraakiibta dagaalka ee dalkaasi Maraykanka, inagoo og Xuutiyiintu inay dhowr jeerba kasoo rideen diyaarado kala duwan oo aad qaali u ah dalkaasi Maraykanka. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay kadib markii uu Guriga Cad ku soo laabtay Maraykanka Donald Trump, isla markaana uu kor u qaaday canshuuraha ka dhanka ah dalkaasi Shiinaha badeecooyinkiisa soo gala Maraykanka, uu ku biiriyay hal mar keliya $104. Halka waagii hore la qaadan jiray $100 oo keliya, ayaa hadda u muuqata in la qaadanayo $204, taasoo keentay in gudaha Maraykanka laga dareemo sare kac aad u weyn oo dhanka maciishadaha dalka Shiinaha ka imanaya. Maraykanka ayaa shacabkiisu wajahayaan xaalad ganacsi oo aad u adag oo laga dareemayo gudahaas Maraykanka. Arrintan oo markii hore ahayd oo keliya in lagu dagaalamayo ganacsi ayaa markaan isu bedeli karta dagaal gacan ka hadal ah. Dagaalkii labaad ee adduunkuna waxyaabuhu ku bilowda waxaa ka mid ah ganacsiga in uu dagaal ka bilowday, kadibna marka dambe uu gacan ka hadal gaaray. Dagaalka saddexaad ee adduunka waa macquul inuu dhawaanahan ku dhaco haddii xaaladda adduunku sidan ay kusii socto.